Kadib markii maalintii shalay wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan uu sheegay in iskuulo ka mid ah magaalada Badhan laga joojinayo imtixaanka shahaadiga ah, uuna ku eedeeyey in maamulka Puntland ay imtixaankaasi ka qaadeen, ayaa waxaa khadka telefoonka ee Saab TV uu kula xidhiidhay guddoomiyaha waxbarashada Badhan ee Somaliland oo ku sugan isla magaalada Badhan, Foosiye Jibriil Cali, waxayna ugu horreyn ka hadashay sida magaalada Badhan iyo deegaanadeeduba uu uga hirgalay manhajka waxbarashada ee Somaliland iyo imtixaanaadka dugsiyada kala duwan. Sidoo kale waxay guddoomiyuhu ka warbixisay imtixaanka shahaadiga ah ee soo socda sida ay ugu diyaargaroobayeen.
Waxbarashada guud ahaan gobolku dee way fiican tahay, sidii la rabay way u socotaa. Xilligan macnaha labadii imtixaan oo imtixaankii ahaa shahaadiga iyo imtixaankii ahaa sanadugsiyeedka ayaa xoogaa isku soo yaro dhowaa, oo sanadugsiyeedkan imtixaanka waxaa la qaaday primariyada iyo dugsiyada sare qeybtood bishii lixaad kowdeedii buu bilowday. Waxaa ku xigay kan shahaadiga ah oo isaguna bilaabmaya bisha lixaad 15-keeda haddii Ilaahay qadaro, kaa oo hadda hawshiisii lagu jiro oo aan howlgaladoodii aana ku jiro.
Waa gartay. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo shalay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in iskuulo ka mid a magaalada Badhan laga joojiyey imtixaanaadka shahaadiga ah. Maxay ku dhacday taasi, guddoomiye?
Sheeko hore oo 3 bilood ka hor isqabad dhex maray laba iskuul oo kamid ah iskuulada Baran ku yaala iyo xafiiska imtixaamaadka xoogaa waxa iyo aniga baa waxaa soo kala dhexgay xoogaa khilaaf yar. Dee khilaaf kale haddii shaqo ay dee dadka dhex taalo kale khilaaf uu imanayaa. Dabeedna khilaafkii waanu dhamaynay imtixaamaadka iyo annaga. Marka wasiirka oo malaa aanay soo gaarin inaanu heshiinay oo aanu hawshii dhamaynay ayaa sidan u sheegay, oo macnaha de warkii hore uu ogaa, laakiin iskuulka waa laga qaaday labada iskuul xayiraadii, wax ka xayirina ma jirto, hawshaasina way dhammaatay. Warkaasina war maaragtay si khataraada u baxay ayuu ahaa, laakiin way jirtay arrintan qodobka iyo ka joojintu, laakiin iminka xayiraadii waa laga qaaday.
Waa gartay. Waa guddoomiye, waxaa jirta inay ka howlgalaan maamulka Puntlandna uu waxbarashadiisu ka howlgasho. Marka imise guddoomiye ayay leedahay magaalada Badhan marka adiga laga yimaado? Se guddoomiye kale ma u joogaa magaalada Badhan Puntland?
Nacam, haa, wuu joogaa.
Waa gartay, waa yahay. Taas idinku keeneen caqabad xagga waxbarashada ah?
Maya, lagu keeni mayso. Sideedaba dee waxaa la og yahay oo inaan waxbarashadu iyo caafimaadku midna siyaasad male. Waxaweye waxaan waa masiir arday, cid kastina way garanaysaa masiirka ardayda. Marka ma malaynayo ama ma dhacayso in macnaha wax buuq iyo problema carruurta imtixaanka loo jito inay ku imanayso. Wiiqi mayso, maaha wiiqasa. Wasaaradduna hawsheedii way wadataa, anaa guddoomiyaha baa jooga, howlaha iyaguna sidii loogu talagalay bay ugu dee u dhigay. Wixii siyaasado annaga dee siyaasadii waa naga baxsan yihin, laakiin annagu haddaan nahay waxbarasho, waxa weeyaan arrimaha iyagu sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Wax naga xun iyo wax naga midna ma jirto. Markastana waxaa la adeegsadaa qodobka ah inaan waxbarashadu siyaasad ay ka madax banaanta.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay haddaanu nahay waxbarashadan Somaliland iyo waxbarashada Puntland ee ka dhisan gobolka Badhan, wax siyaasada iskumaanu hayno, wada shaqeyna wadi ka dhexaysaa?
Maya, wada shaqeyn nagama dhexayso. Qof waliba waxa weeyaan dee goonidiisu hawshiisa u wataa, laakiinse annagu wax naga xun ma jirto haddaan nahay waxbarashada.
Waa gartay. Marka wasiirkan waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan ma wada hadasheen? Shalay wuu hadlay, marka wuu sheegay inaan iskuulladaasi aan ilaa war dambe inaan.
Hawshaasi already waa hawl dhamaatay. Iskuulladaana waxaan ku uri waa laga qaaday xayiraadii, warkaasina wuu dhamaaday. Wasiir iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka intaba waa arrin la isla qaatay oo la ogyahay.
Foosiye Jibriil Cali, guddoomiyaha gobolka Badhan ee waxbarashada, ugu dambeyn maxaad bulshada reer Badhameed u diraysaa?
Bulshada reer Badhameed waxaan u diraya, waxaan baaq u dirayaa diyaargarowga imtixaanka ardayda inay u diyaargaroobaan. Waxaan kaloo u dirayaa in ardaydu ay isku kalsoonaato goshkii la joojiyey, ay macnaha arday kaste maadaama uu manhajkiisina u haysto uu ku xisaabtamo inuu yahay waxaan wixii uu soo dhigtay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.